Dalka Yemen oo goordhoweyd diyaarado drone ah ku weeraray gudaha Israa'iil, xilli galabnimadii maantana ay gantaallo ku garaaceen isla Israa'iil. Haddaba weerarkii goordhoweyd khasaare noocee ah ayuu geystay? Maraykanka iyo Israa'iil oo durbo bilaabay in ay ka naxaan gantaaladii cawada ay tijaabisay dowladda Iiraan, iyaga oo ka hadlaya halista gantaaladan ay markaa u leeyihiin haddii ay Iiraan ku weerarto. Donald Trump oo sheegay in Bakistan ay tahay dalka ugu nasiibka badan kadib markii heshiis difaac oo dhaqaalo badan ku baxaya ay la gashay dowladaha Carabta. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoo like saaran ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor hadda ah waqti xaadirkan aad daawanaysa muuqaalkan waxa ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Weerarka waxa ay u adeegsadeen diyaarado drones ah kuwaas oo qarxaya, waxaana hadlay afhayeenka ciidanka cirka ee markaasi Israa'iil, kaas oo sheegaya in ay ka war heleen diyaarado drone ah oo mar qura lagu dhex arkay hawada Israa'iil, kuwaas oo laga soo riday dhanka Yemen. Raadaarada raacraaca waxyaalaha hubka ee hawada laga soo gamo ee Israa'iil ay haysato ayaana awoodi waayey in ay soo saaraan diyaaraddan droniska ah ee qarxaysa ee ka timi dhanka Yemen. Galabnimadii maanta ayay sidoo kale ahayd markii Xuutiga diyaaradda dronis ah iyo gantaalaha balastiigga ay isugu soo dareen weerar culus oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Ugu dambeynna mid ka mid a diyaaradihii droniska ay ku qaraxday hoteel ku yaala magaalada Eilat, iyada oo halkaasi markaa ay ku taalla dekad weyn, taasoo Xuutiga ugu dambeyn ay kalifeen in dekadaasina ay xiraan. Si kastaba ha noqote weerarkaas galabnimada ah waxaa xiga weerarka hadda oo la leeyahay diyaarado dronis ah ayay markaasi Xuutiga ku soo weerareen dhanka Israa'iil. Ciidanka cirka Israa'iil waxay sheegayaan rafaad dheer kadib in ay ka hortageen diyaaraddii droniska ahayd ee ka timaaday dhanka Yemen oo Xuutiga markaasi ay ku soo gameen gudaha Israa'iil. Xuutiga dalka Yemen ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay laba jibbaari doonaan weerarkooda, ayna markaasi u adeegsan doonaan diyaarado dronis ah oo casri ah iyo sidoo kale gantaallo halis badan. Netanyahu oo ka hadlayay waxa uu sheegay in ay weerari doonaan Xuutiga oo aysan uga daba hari doonin weerarkii galabnimada ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Eilat ee gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo socda baaritaan dheeri ah kaasoo lagu ogaanayo hoteelka qaraxa markaasi ay Xuutiga la beegsadeen diyaaradda droniska ah, waxaana ay Israa'iil sheegaysaa inaysan jirin dhibaato dhaawac ama dhimasho ah oo ka soo baxday marka laga tago khasaare gaartay hoteelkii markaasi diyaaraddu ay ku qaraxday. Hadda caawa lama oga halka ay bartilmaameysadeen Xuutiga dalka Yemen, balse ciidanka Israa'iil ee cirka waxay sheegayaan inay ka hortageen weerarka caawa oo diyaaraddii droniska ahayd ay sidaas ku soo qarxiyeen. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku hoolan tahay in ay guud ahaan magaalooyinkeeda u qaybiso nidaam difaaceedka cusub ee leesarka ee loo yaqaano Iron Beam, kaas oo ah leesar wuxuuna qabanayaa gantaalada balastiigga iyo diyaaradaha droniska. Israa'iil ayaana mashruucan waxa uga kacay dhaqaale gaaraya 1.2 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka, sida ay xogaha qaar ay sheegayaan, waxaana dhaqaalaha iyo farsamadaba ka caawiyey Maraykanka oo Iron Beamkan markaa u sameeyey. Waa nidaam leesar ah kaas oo ay Israa'iil ku soo bandhigayso in ay markan diyaar u tahay weerarada xiga ama Iiraan ha kaga yimaadaan amaba ha kaga yimaadaan dhanka Xuutiga ee ay markaasi ku difaaci doonaan. Waxaana uu awood u leeyahay leesarkan in si dhammaystiran uu u gubo gantaal ama diyaarad noocii doonta ha noqoto ee welibana uu kaga hortago halka markaasi ay u soo socoto iyada oo aan gaarin. Haddaba Xuutiga Israa'iil waxay ku sheegeen in dhaqaale burbur uu u geystay, iyadoo caawa malaayiin dad ah markaasi ay mar qura ku waabariisteen amaba mar qura ay ka war heleen gudaha Israa'iil oo la isku raacdeysanayo. Siiri yeeray ma jiro, nidaam difaaceed hadlay ma leh.
Diyaarado drone oo iska socda oo Yemen ka yimaada ayaa mar qura la arkay, taasoo ilaa hadda ciidanka Israa'iil ay la yaaban yihiin. Waxaana ay hadda war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegeen in ay baaritaan wadaan bal khasaare inuu geystay iyo in kale, laakiin waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha droniska caawa galay gudaha Israa'iil ee ku qarxay ay ka yimaadeen dhanka iyo dalka Yemen. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan caawa waxa ay cabsidii ugu weyneed ay ku riday waddamada Israa'iil iyo Maraykanka. Cabsida ugu weyn ee caawa la arka waxay tahay gantaallo cusub oo ay Tehraan markaa tijaabisay. Gantaaladan waxay isugu jiraan, sida Maraykanka iyo Israa'iil xogtooda ay ku sheegeen goordhoweyda, gantaallo riddadoodu ay dheer tahay oo 2500 oo kilomitir masaafo ahaan gaaraya iyo kuwo riddadoodu ay gaaban tahay. Waxaana sidoo kale ay muujiyeen gantaaladan cusub in ay ku xiran yihiin qalab tiknolojiyadeed oo rasmi ah, kaasoo awood buuxa u siinaya bartilmaameedkooda inay ku dhacaan. Gantaaladan inkastoo magacyadooda aan la soo bandhigin, haddana xogta ay Israa'iil iyo Maraykanka soo bandhigeen waxay ku sheegeen in Iiraan gantaalada caawa ay tijaabisay ay yihiin gacantii u dambeysay ama farsamadii u dambeysay ee gantaal oo ay Iiraan soo saarto. Waxay sidoo kale xogtooda ku sheegeen inay Iiraan diyaar u tahay wareeg labaad oo ay la dagaalanto Israa'iil, Maraykan iyo guud ahaan waddamada NATO. Dagaalka ayaana la filayaa in uu markaa ka ballaarto kii 12-ka beri ee Israa'iil iyo markaasi Iiraan dhex maray. Sida xogta lagu sheegay, cabsi xoog leh ayaa caawa dareemayaan oo waxa ay Iiraan heshay amaba ay tijaabisay gantaalada halista ah ee tiknolojiyaddii casriga ahayd ee ugu dambeysay, ama satellite-ka ha ku shaqeyso ama si kale ha loogu hage eh, aan bartilmaameedkooda markaasi aan seeranaynin. Dhinaca kale, waxaa hadlay taliyaha ugu sarreeya ama mid ka mid a taliyayaasha ugu sarreeya dhanka ciidanka Iiraan. Waxa uu sheegay intii dagaalkii 12-ka beri uu socday, Iiraanna ay ku harqinaysay gantaalaha gudaha Israa'iil, in uu ergeyga Donald Trump ee Steve Witkoff soo wacay Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay in uu ka codsaday inay joojiyaan gantaalaha Israa'iil ku garaacayaan. Waa intaas, waa nagu filan tahay, yuri, joojiya, joojiya, waa codsi, waa codsi. Weliba waxa uu si toosa ugu sheegay Cabaas Araaji, ayuu leeyahay, in Trump laftirkiisa uu qaybta baryada ku jiro, Iiraanna laga codsanayo in dagaalka ay joojiso. Waxaana hadda jenaraalka uu wacad ku maray wareegga labaad ee dagaalka in aysan jiri doonin ixtiraam iyo naxariis oo lagu harqin doono Israa'iil laftirkeeda. That's why, ayuu yidhi, caawa sababta ay markaasi Iiraan u soo bandhigtay gantaalihii ugu dambeeyey ee gacantii u dambeysay ah ee farsamo, kaasoo tijaabada hadda si wanaagsan markaa ugu baasay. Meelo fog ayaa laga arkayay muuqaalka iyo sawirada, laakiinse waxa ay muujinayaan in Iiraan hadda ay u diyaargaroobayso si dhammaystiran wareegga xiga, kaasoo noqon kara dagaal aan dhammaanin oo ay wada galaan Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil waxaa ka dambeeya guud ahaan waddamadii NATO iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobkeenna u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, daawade, Trump waxa uu leeyahay Bakistan cid ka nasiib badan ma jirto dunidan, waxaana uu u daliishanayaa sida ay u heshay lacago balaayiin dollar ah, kaasoo ay weliba ku beddelanayso heshiis difaaceedda ay ku ilaalinayso madax bannaanida iyo sidoo kale awoodda markaasi daleed ee dowladaha Carabta. Haddaba Bakistan waxaa heshiis boqolaal bilyan ku kacaya la gashay dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo sidoo kale la ogaaday in Bakistan ay ka soo daabuli doonto gantaalaha Abaabiil oo awood buuxda u siinaya inay ka difaacaan weerarka ka yimaada dhanka Israa'iil Sacuudiga. Haddaba shaxda la degay markii Sacuudiga uu si dhammaystiran dhanka Bakistan u aaday, isla markiiba waxaa ku soo biiray dowladaha Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerarkii Dooxa waxa uu keenay bannaanka in ay u yimaadaan waddamadii Carabta oo ay baryaan Bakistan, ayaga oo wata dhaqaale fara badan oo ay doonayaan inay Bakistan siiyaan. Bakistan waxa ay ka caawin doontaa, maadaama ay tahay dal nuclear-ka haysta, difaaca Iiraan, waa cafwan, markaasi Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil warbaahinteeda ayaa caawa hadashay, waxaana ay rabaan inay isku diraan dowladaha Carabta iyo sidoo kale Bakistan. Marka waxay leeyihiin Bakistan si ay Sacuudiga u difaacdo waxa ay u hanjabtay Xuutiga dalka Yemen, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay weerari doonaan Xuutiga iyo Israa'iil haddii ay isku dayaan inay ku soo xadgudbaan hawada dowladda Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotee, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa iyaguna boqolaalo milyan ku bixin doona heshiis difaaceed Bakistan ay la galaan. Trumpna waxa uu arkay fursaddii ugu qaalisaneed inay Bakistan heshay oo dalka ugu nasiibka badan dunida ay tahay, weliba kadib weerarkii Netanyahu uu ku qaaday magaalada Dooxa. Si kastaba, dowladaha Carabtu waxaa hore u difaaci jiray dowladda Maraykanka, laakiin weerarkii Dooxa Maraykanka uu dansaday dhammaan nidaamyada difaaca, Israa'iilna uu u oggolaaday inay si toosa weerarka u fuliso, waxay keentay inay halkaas ku ogaadaan Maraykanka inuusan ka doorsanaynin Israa'iil, oo Israa'iil aad u jecel yahay, saas laajligeed Israa'iilna ka hor imaan karin. Marka dowladihii Carabta waxay aadeen Bakistan, qaarkood hadda waxa ay si hoose ula xiriirayaan oo Sacuudiga uu ka mid yahay, Shiinaha, Ruushka, kuwaasoo ay ka soo iibsanayaan qalabyo difaac iyo hub kala duwan. Muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin, channelkan subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.